Halkan waxaa yimi laba tiin oo kubadda ah, Xaysimiyo Sool bay ka socdeen. Ninkii ugu horreeyey casuumay baan ahaa, barisaabadoodii iyo waxoodiina gelankii dambaan iyagana gooni u casuumay.
Markaa wasiir, waxa leedahay haddii madaxweynaha Somaliland aanu talo u sheegno, haddaan wasiirada nahay, taladeedu wuu nala eegaa, haddii caqligalka wuu nala qaataa.
Madaxweynuhu dee wuu iska tegi karaa, waqtigiisaa dhammaan karaa, wuu dhiman karaa.
Haddii adiga maanta lagu weydiin lahaa, maadaama intaasoo sannadood aad la soo shaqaysay madaxweynaha Somaliland, hogaamiye noocee ah weeye ayaad madaxweynaha Somaliland ku sifeyn lahayd?
100%na sax maaha dee, 100%na qalad maaha. Waa ibni aadan, ibni aadan baan u arkaa dee.
Mucaaradkoo kale waxay u arkaan madaxweyne aan talada qaadan, madaxweyne aad adag, madaxweyne aan dadka dhegeysan, waxyaabahaasoo kale. Oo aadna wasiir baatay adigu, markaas sidaad u aragtaa hogaaminta, maadaama aad marar badanna la kulantay?
Dee dadka maxay ahayd jeelasha ku jira ee jeelka ka dhammaaday ee lacagta lagu leeyay waanu ka bixinaa.
Aba madaxweynaha ugu dhowe, maxaad odhan madaxweyne, maxaa diiday inaad anaga safiirno magacawdo oo ciddaa noo magacawdo, taa noo magacawdo?
Isagoon u marinay ayaanu ku nidhi sababto imika adiga kuu sheegayna waxaan hor yaala meelu TV ahayn. Shanta afarood bayno hadduu naga dhinto dee halkaa hawaa naga soo gelaysaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri. Wasiir, kusoo dhow Horn Cable iyo barnaamijkan gaarka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, waan dhowey.
Wasiir, sidaan la wada soconno xaaladii gobolka Sool oo in muddo 8 bilood ku dhow dagaal ka socday, bal xaaladii gobolka Sool iyo waxyaabaha aad kala socoto iyo fariinta aad u dirayso shacabkii gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta shicibka Sool iyo shicibka reer Somaliland dee waa shicib walaalo ah, waana shicib dee maxay ahayd mid ah, carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhowo, dee waa isqoonsadaan. Muddana dee arrinkooda dee guddiyaal baa ka shaqaynayey. Waxaa jirtay muxuu ahaa dowladdii maxay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddi baa jirtay oo ku jiro Inakoore Saleebaan, uu ku jiro Faratoon, oo uu ku jiro maxay ahayd Cali, wasiirkii biyaha ee markaa, iyo rag badan oo hadoora ahoo labada dhinac ka socda oo arrinkaa dee la doonayey muxuu ahaa, iyo brofesoorkii arrinkaa la doonayey dee in lasoo afjaro. Waxa weeyaan haddii wax la tabanayana dee waxa fiican in la wada hadlo, leannu dadku haddaanay wada hadal shaydaan baa dhex gelaya. Dee wa la islaab xaadhan lahaa, waa maxay ahayd dee waxii la kala tabanaya laysku sheegi lahaa, laakiin arrin hadal lagu dhammayn karayo in xabad lagu dayaa dee aniga way la fool xumayd. Waxaanan ahaa raggii ugu horreeyey baaqa ka dira anigoo jooga masaajidkii xaafadda Daami oo aanu ku lahayn maxay ahayd ijtimaac diini ah. Waanigii lahaa kii dhintaaba waa walaalkeen. Waxa weeyaan dad walaalaa baynu nahay, dad isku mida baynu nahay, dad ehele baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, uliyo diirkeedaynu nahay, dadaan meel kale tegayn baynu nahay. Waxa weeyaan cadho walaal waa la beriyaa hadee, laakiin waxa weeyaan shaydaan baana ka adeegay. Shayaadiintii ka adeegtayna Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo. Laakiin annagu ka dowlad ahaan, ka shicib ahaan, ka Somaliland ahaan, ninkii dhintaabadda annagu waxaanu aragnaa nin Somaliland inuu yahay. Waxay doonayaanna dee waxaan filayaa madaxweynaha iyo shicibka reer Somalilandba dee inay diyaar u leeyihiinoo dee waxa weeyaan muxuu ahaa dad aynu kala maarmayno amba aynu kala tegayno amba aynu kala fogaanayno maaha. Anigu waa ra'yigayga gaaban weeyaan. Bal haddee kolkaas sababtaynu dee isku laynaaba waxaynu hadal ku dhammayn lahayn dee waa wax dhacay, waana qadar. Bal haddee waxa weeyaan nafta ibni aadankaana dee Ilaahay baa ayaa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Bal haddee hadda waxa weeyaan dad walaalaabaynu, dadka muuminiinta waa walaalo, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Haddaynu diinta iyo sunnaha nebiga u noqonnana dee waxa weeyaan Waxaynu ogaanaynaa inay qalad tahay dee inaad dhiig nin muslina dishid.
Wasiir, waxaa dhacday dagaalka Laascaanood, waad ogtahay halku soo maray, waa la isdagaalay, dad badan baa ku dhintay, maxaabiis baa la kala qabtay labada dhinacba. Bal dembiyada Laascaanood ka dhacay yaa ku lug leh?
Niyow, dembiyada ka dhacay maxay ahaydeen halkaa? Dee waxaa jiray niman salaadiina oo xadkay nagaga soo tallaabay. Innagu dad walaaloo da arrina u socotay ayaanu hayn. Waxaa jirtay arrin lagu qabtay xag maxay ahayd dhinacaas. Kolkaa waxaa ka mid ahaa raggii qabtay muxuu ahaa Salebaan Koore, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha iminka maxay ahayd baarlamanka, waxaa ka mid ahaa brofesoorkii, waxaa ka mid ahaa unamed rag badan oo haldoora oo daantaasa iyo daantanba ah, tii dowladda iyo tii dee maxay ahayd dhinacaa Sool ayaa ka mid ahaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa arrinkaa dee faraha lagula jiro waa la hayey. Waxa weeyaan muxuu ahaa meel wanaagsanna dee wuu marayey. Kolkaa waxa weeyaan xalkii unbaa laga sii ambaqaadayey. Waxa weeyaan laakiin markii dee waxaan daad bayna soo galay, madaxweynuhu iyo dee dowladduna haddii dee dareen ay qabaan dee lamaba soo daayeen ee dibadda ku qabsada baa la odhan lahaa shirkiina, ma fahatay? Waxa weeyaan laakiin dee dareen baynaan ka qabin oo dad walaalaa
Laakiin dembiga ugu weyn waxaa laleeyahay xukuumaddaa gashay, maadaama ay garaadada iyo askarta iyo ciidankaa wada socda ay gobolka Sool ku soo deysay.
Niw inaad ma odhan karo way gasho. Waxa weeye dee waxa weeyaan xabaala ninkeeda lagama qariyo, wuu gelayaa un. Bal haddee waxa weeyaan dee inagu waxaynu arkaynay dad waddankoodii imanaya oo wanaag wada oo maslaxad wada, leanno inagu garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradku dee wanaag bay ka taliyaan ee xumaan kama taliyaan. Kolkaa dee kii wanaagga ninbaa wuxuu yidhi qaylaa yeedhay xagga masaajidkeenu erya buu yidhi, masaajidka laftigiisa qaylada ka yeedhay buu yidhi. Dee waxa weeyaan nimankii loo irkan lahaa ee loo carar lahaa ee loo xog warrami lahaa ee wax loo sheegan lahaa bay ahaayeen. Kolkaa madaxweynuhuna qalad muu lahayn, muxuu ahaa dee shicibkuna qalad muu lahayn, ciidamaduna qalad may lahayn. Dee hadday soo daayeen oo dee walaalkaa laabtaad gashanaysaa oo dee dad maslaxad iyo wanaag u socdun baynu u arkayni, oo dee innaguba waa inaga sharar qabsanaa. Kolkaa waxa weeyaan laakiin dee inagu qulubta ruuxa ma ogine, dee daahirkiisun baan ognaa, baadikiisa ma ogin. Kolkaa waxa weeyaan wixii dhacay dee inagu halkaasaynu u sibir saaraynaa.
Wixii dhacay garaadada gobolka Sool baa ka mas-uula.
Dee ayagaynu u sibir saaraynaa, ileen waxa weeyaan inaynu dee wanaag ku wada joogno, ileen markii horeba dee uu joogay ciidamadani. Bal haddee kolka aniga waxay la tahay muxuu ahaa arrinkaa dee arrin aynaan filayn buu ahaa moogta, leannu dee ciidankaasi wuu joogay markii horeba moogta.
Way wasiir ku-xigeenka cadaaladdaa tay, dadku waxay leeyihiin dhibaatada ka jirta gobolka Sool xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mas-uul yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mas-uula, weliba xisbiyada mucaaradkaa sidaa leh. Aduu aragtida ma qabtid miyaa?
Nin hortaa ku warramo, dalka iyo dee madaxweynuhu waa kala laba. Waddankan dee kolba madaxweyneynu dooranaa, laakiin dalku dee ma guurayo, laakiin madaxweynuhu dee wuu iska tegi karaa, wuu dhiman karaa. De kolkaa horta mucaaradku ha kala gartaan Somaliland iyo Muuse Biixi madaxweynaha. Bal hadda horta ha kala gartaan oo ha kala saaraan wixii danta Somaliland waynu ka madaysanay ayaga iyo inaguba iyo nimankaa xitaa dee Sool ka soo jeeda. Anigu waa aragtideeda gaaban, laga yaabaana inaan qaldanahay. Kuwa aynu dagaalanay aynu la dagaalanay heedhe dee dan bay naga dhaxaysa, ma fahati? Kolkaa waxa weeyaan dee in turaalana dee wuu jiraa, amba maxaabiista qabteen ha ahaadaan amba kuwaynu inagu hayna ha ahaato, turaale wuu jiraa. Ileen shaydaan baa ka adeegay. Waxa weeyaan muxuu ahaa mucaaridka dee waxa weeyaan waddanka qaranka iyo madaxweyne aynu kala garan.
Way adu qaabka maxaabiista Somaliland ay reer Sool ula dhaqmeen sidee kula muuqata?
Niyow horta waxaa jira buunbuunin. Bal haddee Waxa weeyaan dee muxuu dili? Waaba waa inankoodii. Inankaaga maad dilaysaa? Waxa weeyaan hadday dee xumaan sameeyaan, dee ayagay barkumataal ku taho, lafjab ku taho, ceeb ku tahay. Bal haddee innagana haddaynu samno, dee innaga ceeb inagu tahay. Kolkaa waxa weeyaan dee tudhaalaa jira, waa in tudhaala jira, ila wax badan baynu isku naaye. Waxan waa laga heshiinayaa, laakiin dee wixii waa inaynu tudhaalo ku daraa, dee miyaan ahayn?
Waay, iminka ciidankii Somaliland Oog buu joogaa, xukuumaddaad ka tirsan tahay, ma waxaad wasiir soo jeedin lahayd in xoog iyo xabad Sool mar kale lagu qabsado, mise hab kale iyo hanaan kale oo caqli kale oo aad adigu hayso ood xukuumaddaad ka soo tirsan tahay iyo reer Soolba aada u jeedin lahayd baa jira?
Adeer, waan ku horreysiyey, inama almu'minuuna ikhwatun baa ku yidhi. Dee dad walaalaa baynu. Bal haddee hada kii dhintaaba waa nin Somaliland oo dhintay. Waxa weeyaan xabad haddii la isticmaalo, dee arrin way sii fogaanaysaa uun. Waxaan anigu soo jeedin lahaa maslaxaad iyo wanaag iyo qalbi xaadhasho in arrinka lagu dhammeeyo oo lagu dayo, oo dee ilan ilmahaaga miyaad ka argoosan kartaa? Ilan xukuumaddu waa aabbo, aabbana dee ilmihiisa kama argoosto. Bal haddee ila ilmuhu wuu qaldami kara, Ilahay un baan qaldamin. Bal haddee hadda dad walaalaabaynoo meel kuwada jiifa. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan in wanaag lagu dayo oo islaax lagu dayo oo maxay ahayd dee la islaab xaadhaa, dee meeshay laagtay ila waxunbay tabanayaane. Bal haddee laakiin in xoog lagu dayo, dee kii naga dhitaaba waa walaalkeena, wayna dhibaya.
Waay, si gaara bal garaadadii gobolka Sool maxaad fariinaad halkan u marinaysaa?
Garaadadii waxaan u farayaa waxa weeyaan garaadku dhulka dilaaca buu tolaa, xumaantuu ka hortagaa, wixii reerkooda laga galay buu u soo qaadaa, wixii ayagu ay galeen baa ayuu ka soo qaadaa. Waa kii nabadda ka shaqaynayey, waa kii aslaaxa ka shaqaynayey, islaax baynaaskaana loogu qaatay. Waxa weeyaan waa rukni diini ah. Kolkaa waxaa odhan lahaa garaadayaal, dee kuwaana garaadaad u tihiin, anagana garaadaad noo tihiine, islaax baynaas ka shaqeeya oo ku soo dhowaada oo Ilaahay ka baqda oo Ilaahay u noqda oo diinta ku noqda, oo meesha waa laga tegayaa. Waxaynu nahay transit, harkaa labadiisa gelin baynu nahay, dad waaweynna waynu nahay, dee aynu dadka dhaxal uga tagno.
Wasiir, adigu intaad xilalka kala duwan haysay, weli gobolka Sool intaad tagtay bal ama mashruuc ma ka fadhiisay oo dadka deegaanka ma wareysatay? Weli ma booqatay adigu gobolka Sool intii Somaliland ay gacanteeda ku haysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, horta afkaaga caana lagu qabay, fariid baa tahay. Waan tegey, waxay igu sugayeen magaalada dibaddeeda. Dadka haddaad wax gashato heedhe, dee dibaddeeday kugu sugayaan. Bal haddee halkan waxaa yimi laba tiin oo kubadda ah, Xaysimiyo Sool bay ka socdeen. Ninkii ugu horreeyey casuumey baan ahaa, barisaabadoodii iyo waxoodiina gelankii dambaan iyagana gooni u casuumay. Markii hore de waan wada qadayn, de haddana nin weyn casiimadiisu dee waa gooni. Bal haddee ilmo Kosafaare, dee Kosafaare Hargeysuu joogay markaan macaamidda ku jiray baanu inaanu adeeru yahoonu saaxiib ahayn ayaanu aqalka tegi jirno, waa lana soo dhoweyn jiray. Bal haddee waxa weeyaan dee dad aynu walaalanahay ayay dadkani ahaaye. Kolkaa kooda xalka joogana dee madaxaanu saari jiray, oo dee aniga waan wada koray oo Hargeysa anigoo joogaa ayaan dee la koray. Ilmo Kosafaare dee dadka way iga duwanaayeen. Marka wasaaradda caafimaadka joogay ii yimaadaanna waan istaagi jiray, amarun bixiya baan odhan jiray. Ma fahatay? Kolkaa COVID-19kii ayaan qaaday, masaajidka laftigiisaan ugu galay. Waxaan dhi nin qura wallaahina anaan ka maarmin baadhi. Shanta afarood baynoo hadduu naga dhinto dee halkaa hawaa naga soo gelaysaan idhi, waa masaajidka gudihiisii. De kolkaa intaynu muxuu ahaa aad naga dhiman lahaydeen istallaala, ila xabaddan iyo waxanba garaadkaygaba kubay jirin. Bal haddee si weyn weyn baa laygu soo dhoweeyey meesha oonan malaysanba karin. Wasaaradda caafimaadkuna dee sidii ilmo yar bay koolkoolinayeen intii aan la joogay, waana ii sharaf bay ahayd Walaaltinimona dee way ahayd, soo dhoweynna way ahayd. Dee waxa weeyaan adeer, horta sideedaba dee qulubta bini aadankaa la kasbadaa, ma fahatay? Ee waxa weeyaan muxuu ahaa cunufka iyo dagaalka iyo mashaakilka heedhe dee layskuma kasbado. Bal haddee inagu waxaynu doonaynaa muxuu ahaa turaalaynu wadnaa, ma fahatay? Dee inaynu wada hadallo oo wanaagina dhex maro oo arrinkii dee la axadho oo arrinka dee meel baa u yaalay laga ambaqaado. Ilan ina koorana wuu joogaa Saleebaan, muxuu ahaa Faratoonna wuu joogaa. Haddii raggii kale dee ay maqan yihiin, raggii buddhiga ahaa dee way joogaanoo dowladday ku jiraan. Bal haddee waxa weeyaan maalin walba TikToka iyo miidiyaha waxay soo dhigayaan hebel baa caynka la, cid wax la yeelay ma jirto. Bal haddee hadda ina koore golaha wasiiradeenu joogno ninka noogu fara cadcad weeye. Bal haddee waxa weeyaan adeer, raggii dee way joogaan, ma fahatay? Cid la haysto iyo cid la erganayo, cid dee la xumaynayaa anigu ma arag. Idan roota la tagaa.
Madaxweynaha Somaliland ee adiga xilka kuu dhiibay ee wasiir ku-xigeenka cadaaladda kaa dhigay, dadku waxay leeyihiin wasiir ku-xigeen madaxweynaha Somaliland waxay mucaaradkii iyo reer Soolba ku dhaliilayaan inaanu talada qaadan. Adigu weli madaxweynaha tala aad siisay ma kaa qaatay oo maaragtay inuu madaxweynuhu tala qaban yahay oo tala qaato?
Horta adeer, nabiga ku salli. Khamiistii dhawaato maxaa ka dambeeyey? Bal haddee anigu adeer siday ila muuqatuun baan sheegaa. Anigu makhluuq dee ma aqaana, khaaliqaan aqaana, ilaah dadka abuuray. Waxaan ku idhi, ragguna ku wada yidhaahdeen, arrinkaa aynu dib u dhigno, aynu axadno, ha laga fiirsado, maxay ahayd, wanaag ha lagu dhammeeyo, tusaalux. Bal haddee ha u qaadanin golahan wasiirada inaan dee waxba loo sheegin madaxweynaha. Dadka qulubtooda ha la hanto, dadka aynu isboogadhan dhayno, amba ayaga ha ahaadaan amba inaga ha ahaadaan.
Madaxweynaha ku leedahay markaa u sheegaysaa?
Dee waa loo sheegayba. Bal haddee ma fahatay? Waxa weeyaan laakiin waxay u baahan tahay dee wax allaale wixii lagu degdegaaba way xumaadaan. Waxaa la yidhi dadkaa muxuu ahaa walaaltinimadooda ha la dhowro, ha la ilaaliyo jaarnimada, maxay ahayd.
Markaa wasiir, waxa leedahay wadii madaxweynaha Somaliland aanu talo u sheegno haddaan wasiirada nahay, taladeedu wuu nala eegaa, haddii caqligalka nala qaataa.
Why not? Haddaa malaa'ig baayo wixii baa kusoo degaya. Intan wasiiradu dee hadday waxu sheegi waayaan, dee waa qalad, waa munaafiqnimo. Waa loo sheegaa adeer, kolkaa wuu dhegaystaa, dee wixii anfacna wuu ka qaataa, dee waxaan anficina wuu iska daayaa. Bal haddee hadda waxa weeyaan rag baanu nahay, dee Ilaahay anaguna weydiinaya, wuxuu odhanayaa badaana saalixaa loo baahan yahay, dee wax u sheegto, dee la talisa. Bal haddee waxa weeyaan muxuu ahaa, laakiin mucaaradku labay kala saari laayiin, waa dalka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dee wuu iska tegi karaa, waqtigiisaa dhammaan karaa, wuu dhiman karaa, mid kalaa iman karaa. Dee imikaba shalayba intaasoo madaxweynahayna soo maray. Bal haddee war dalkan innagaa leh, ma fahati? Dalku ma guuro mana dhinto dee.
Laakiin hadday mucaaradku dhaliilaha madaxweynaha sheegaan oo wixii madaxweynaha ka qaldan ay u sheegaan, idhaa madaxweyne waxa iyo waxaas way qaldan yihiin, ama shacabka waxaa haysata tusaale ahaan sicir barar, oo ay runta sheegaan, ma qalad bay ku leeyihin? Miyaanay Dastuuriya leeyahin ahayn?
May. May adeer, dhaliishu waxbay saxdaa. Haddaad iminkay dhaliishood tidhaahdo maxay ahayd waxaa iyo waxaasaad ku xuntay iska daa, waan eegayaa, haddaan ku xumanahayna waan bedelayaa, haddaanan ku xumayna adeer igu soo cadee baa le, dee waxaas ma jiraan. Bal haddee dhaliishu waxbay adeer saxdaan, waxba ma qarribto.
Way Haddii adiga maanta lagu weydiin lahaa, maadaama intaasoo sannadood aad la soo shaqaysay madaxweynaha Somaliland, hogaamiye noocee ah weeye ayaad madaxweynaha Somaliland ku sifayn lahayd?
Niyo horta ina bacda dani ismun baa la yidhi. Danigu laa yuqni can alxaqiiqati shayan. Daniga ruuxaad ka qabtaa dee xaqiiq maaha. Waxa weeyaan ruuxa ruux bay wada hadlaysaan, iska sheekaysanaysaan, sibaad adigu u arkaysaa markaa inaanu hayna waa laga yaabaa dee, ma fahatay? Uu ka sii wanaagsan yahayba, uu ka sii xun yahayba, ma fahatay? Kolkaa dee xaqaa'iqa wuu ka fog yahay aragtidaad ruuxa ka aragta, leano idinku waxbaad iskugu imanaysaan, dee waxaad iskugu timaadeen unbaad ku koobnaanaysaan.
Ma fahatay?
Laakiin adigu intaad ka aragtay hogaaminta madaxweynaha Somaliland, maadaamaad wasiir ku-xigeenadiisii ka mid tahay, maxaad ku sifayn lahayd hogaamiye nooceeya?
Wallaahi niyow, maxay ahayd, hogaamiyahan ku sifayn lahaa waxa weeyaan, muxuu ahaa de sida aynu inagoo dhammi u wada aragno.
Mucaaradka oo kale waxay u arkaan madaxweyne aan talada qaadan, madaxweyne aad adag, madaxweyne aan dadka dhegeysan, waxyaabahaas oo kale. Oo aadna wasiir baatay adigu, markaas sidaad u aragtaa hogaaminta, maadaama aad marar badanna la kulantay?
Dee horta aan ku warramo, anigu markaan u tago iyo marka iyagu u tagaan dee way kala duwan yihiin. Iyagu de waa niman kursigan ku haysto ku doonaya inay ka qaadaan, kolkaa dhaliil uu leeyahay iyo mid aanu lahaynba dee way saaraya. Anigu laakiin dee niman shaqa naga dhexaysay tahoo, asaguna way rasbadgaraynaya, anuna way rasbadgaraynaya. Bal haddee oo dee dan baa naga dhexaysa, ma fahantay? Kolkaa dee ta ayagu ay u arkaan iyo taan anigu arkaa dee waa kala laba. Ninkani waa ninka doonaya dee inuu kursigan ka qaado ee uu fadhiisto.
Way, adigu saad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa 100%na sax maaha dee, 100%na qalad maaha. Waa ibni aadan, ibni aadan baan u arkaa dee, ibni aadan khadaa'iin wakhayruhum mutawaabiin.
Way, wasiir, haddii maanta doorasho la qabto, doorasho madaxtooye la qabto, waxaa jira xisbiyada mucaaradku way tartamayaan, madaxweynuhuna uu tartamaya. Ma is leedahay mar dambe madaxweynaha Somaliland waxaa loo dooranayaa madaxweyne?
Wa fi samaai risqakum wamaa tuucaduun, waa ayad qur'aana. Arsaaqdu dee Ilaahay bay ku xidhantahay, kuma xidhnaa aragti.
Laakiin markaad iminka aragto sansaanka mucaaradka, sansaanka xisbigii Kulmiye, sansaanka madaxweynaha, sidey adiga kula muuqata? Ma in madaxweynaha mar labaad la dooran karo, ma in aan la dooran karin? Sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa adeer, aayaddaa qur-aanka un baan u arkaa: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib wafi samaai risqakum wamaa tuucaduun. Bal haddee aayadaha qur-aanka, war diinta Ilaahay aynu ku noqono, aynu Ilaahay ku noqono, aynu Ilaahay tala saarano. Kitaabkani ma aha un mujarad kitaab dee la iska akhriyayo, waa ficil. Diintu waa ficil, waa iimaan, ma fahantay? Laa ilaaha ila Allah waxa weeyaan waa jumlad itbaat iyo nafyiah. Laa dee waa nafyi.
Way, markaad iminka markaad hogaanka aragto, hogaanka siduu wuxuu hogaaminayo madaxweynuhu, mucaaradka laftoodu siday qaabkay waxu wadaan, markaad arrimaha eegto ee doorashadana eegto, maxaad aragti oo aad sii dhiibi lahayd?
Ila Allahna waa
Ma in madaxweynuhu soo noqon karo, ma in
Dee soo ninkan kuu sheegay, waa arsaaqtaasi. Arsaaqdana dee gacanta Rabbi bay ku jirta. Anigu Ilahay waxba lama ogid dee, lox maxfuudka Soomaaliya.
Shacabka laftooda wax doorta shacabkii wax ma loo qabtay oo wax ma lagu celiyeyo? Cod haddii maanta ay noqoto madaxweynaha mar labaad ma siin karaano?
Dee horta kolley waxbaa lagu celiyey oo anagu wasaarad ma joognaa iminka, dee taydun baan ka warrami karaaye. Dee dadka maxay ahayd jeelasha ku jira ee jeelka ka dhammaaday ee lacagta lagu leeyay waanu ka bixinaa. Waxaanu samaynay xafiisyo yaryar oo qoysaska iyo wixii yararee fudud, dee ilan dumarku markay maxkamadaha yimaadaan dee way xashoonayaan, dee xalintooda lagu dhammeeyo. Ruuxii aan waxba haynayn, aan loo yar qabsan karayn, loo yarri bilaashaanu siinaa. Bal haddee dee kolkaa waxa weeyaan anigu taydaan ka warrami karaa wasaaradayda dee wax badan anagu waanu
Waa xaq taasu, laakiin waa xaq muwaadiniintu leeyihiin.
Haddaa Maxaad ii weydiisay?
Oo dee ay xaq u leeyihiin oo qofku inuu helo wax walba oo muwaadinka ay wax badan bilaash u noqdaan.
Dee anagu wasaaraddeydaan ka hadlaya, wasaaraddeeda dee waxaasaan u qabanaa, wasaaradaha kalena wasaaradooda.
Waayo, cadaaladda dalka ka war wasiir, cadaaladda marka adu cadaaladdii baad joogtahay, ma si saxay u socotaa mise?
Annaga ka wasaarad ahaan, muxuu ahaa, maxkamaduu de way naga madax bannaan yahay. Taa waxaad ka wareysanaysaa muxuu ahaa guddoomiyaha dee maxkamadaha, ma fahatay? Ilan ayagu way naga madax bannaan yihin annaga, ma fahatay? Isagaa dee xogaale kaaga warramaya.
Waayo, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ku dhaliilaan inay taladii dalka la ambadeen oo aanay wax badan Somaliland u qabanin, in dhaliilo badan ay leeyihiin. Bal hadallada mucaaradka kasoo yeeraya maxaad, maadaamaad xukuumaddii ka tirsan tahay, iskaga difaacaysa?
Adeer, dekedaa Berbera extension baa lagu sameeyey, waa la hagaajiyey, wataa quruxda badan. Dariiqaa Berbera eeg, dariiqaa Laascaanood eeg, bal haddee waar biriishkaa Hargeysa eeg. Anagu udub baan ahaa, ma ogtahay? Asagoo qabyaanu ka tagnay, markiiba waa tii la dhammaystiray. TV-gan eeg, halayadan muu gaari jirin.
Dee imikana oo laba duwal baa laga daawadaa. Bal haddee meelo fog ba ha ka eegi, ma fahatay? Waxa weeyaan dugsiyada eeg, meel aan dugsi ka dhisnayn miyaad aragtay? Meel aan masaajid ka dhisnayn miyaad aragtay? Meel aan MCH lahayn miyaad aragtay? Ambalaasyada soo dagan arkaya inay 24/7 ay shaqaynayaan. MRI-gii baa yaalla, dowladaha aynu jaarkanay qaarkood baan haysanba. Bal haddee private ha ahaado, laakiin ruuxu wuxuu investment gelin karaa markuu dee meesha og yahay inay nabadgelya taal oo uu waxaan ka faa'iidaya dee.
Waayo, xukuumadda aad ka tirsan tahay adigu ma waxaad leedahay maanta wax ka qaldanba ma jiraan oo wax kasta way ku saxantay?
Mayi, taasi waa dembi adeer. Anugu muslim mehiye, mu'min baane, Ilaahay baan ka baqdaa, ma fahantay? Tanna waan ka tegayaa oo qabrigaygii baa dee ii muuqda. Bal haddee adeer, qabrigaygii ayaa ii muuqda. Kelmaddan aan leeyana waa laygu xisaabtamaya. Wax way ka qaldan yihin, yaa ku yidhi waxba kama qaldana? Bal haddee saxna ma wada noqon karaan, ibni aadan baynu nahay, ibni aadan khadaa'in baa lagu yidhi, wa khayruhum tawaabiin. Bal haddee waa la sixi karaa, way sixi karaan, khayruhum tawaabiin, ma fahatay? Laakiin waxa way qaldami karaan dee, ma odhan karno waxa ma qaldami karaan.
Waayo, maxaa diidaya inaad dhaliilaha mucaaradka dhegaysataan oo wixii idinka qaldan saxdaan oo aada ogaataan waxyaabaha dowladda ka khaldan?
Abti, wanigii kuu sheegay ee ku yidhi annagu dhaliisha dee maba diidnaba. Wasaaradda la dhaliilaa dee waa inay wixii lagu dhaliilay waa loo daneeyey, dee waa inay saxdaa, ma fahantay? Ciddii la dhaliilaa dee dhaliisheeda waa inay saxdaa. Caydaanu diidnaa dee, dhaliisha ma diidnaa.
Waayo, dadka deegaankaagu tabashooyin badan bay qabaan. Dadka deegaankaaga xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay maxay u qabatay, maxay u qorshaysay?
Adeer, wax badan way u qabatay, wax badanna waa ka qabyo.
Maxaa ka qabyaa?
Waxaa ka qabyaa dhiijiyadii baa ka qabyaa, waxaa ka qabyaa jararaaladii baa ka qabyaa, waxaa ka qabyaa safaaradihii baa ka qabyaa, waxaa ka qabyaa wasiirro buuxaa ka qabyaa. Bal haddee annagu waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa intaanu imika hayno. Lain shakartum la asidanakum. Markaydu Ilaahay wuxuu idiin dhiibay aad ku mahadnaqdo, heedhe, dee wuu idiin kordhinaya, ma fahatay? Dowladdana 1000 goor baan anigu u sheegay. Bal haddee 1000 goor ayaanu sheegay. Waxa weeyaan laakiin dee wixii haddaan ka aamuso, haa, mar walba dee waa TV-ga dee waad ka maqashay, ma fahatay? Wixii dee noo kordhayna iminka intaa Somaliland jirtay dee waad dareemi kartaa.
Waay, deegaanka adigaa wasiir ku-xigeen oo ah xilkii ugu sarreeyey haya. Madaxweynaha maxaad ugula hadli weyda, odhan weyda waxaasaa deegaankayga ka dhiman, halkaasaanaan ku jirin, waxaasoo dhan?
Dee horta miyaa TV-yada dhegeysan? Horta miyaa TV-yada dhegeysan? Dee waanu ka hadala TV-ga. Ma waxaad aragtay wasiir TV-ga ka hadlo dowladda wax uga sheega halkaa? Dee TV-gaasaan uga sheegnay oo golaha dhexdiisaan uga sheegnay, ma fahamtay?
Maanta dadkii deegaankaaga maxaa ka dhiman oo aad madaxweynaha u sheegi lahayd?
Sawnigan kuu sheegay. Sawnigan kuu sheegay wixii ay ka dhinaa.
Hadda ugu celi.
Bal haddee wasiirro buuxaa ka dhiman, safaaradaha ka dhiman, safiiro iyo safiiro ku-xigeen, barisaabadii baa ka dhiman. Bal hadda abti eeg, waryahay, waxa ka dhiman jararaaladii dee, ma fahatay? Dee you name it.
Maxaa hortaagan in laydin magacaabo?
Dee taa madaxweynaha iyo dadka khusayso weydii. Ilaan anigu xad baan.
Adaaba madaxweynaha ugu dhowe, maxaad odhan weyday madaxweyne maxaa diiday inaad annaga safiir noo magacaawdo oo ciddaa noo magacaawdo, taa noo magacaawdo?
TV-ga Isagoon u marinay ayaanu ku nidhi. Sawnaga imika adiga kuu sheegay, waxaan hor yaalla meanu TV ahayn. Horena de waanu u sheegnay. Dadkayga heedhe anaa ka jecel inay dadka ugu sarreeya noqdaan. War iska daa wax kale, kursigan anigu ku fadhiyo waxa igu wallaahi iminka haddii lagu yidhaaho wareeji ayaan iminkadaa wareejinaya. Aniga walii kuugu mare nin kursiga dee muxuu ahaa ku fadhiyo miihi. Naftaydanaan u hurayaa dalka iyo dadka iyo dadkaa aan ka soo jeedaba. Kolka adeer, waxa weeyaan muxuu ahaa wixii arsaaqa dee way iska imanayaan. Waxaanu haynana waanu ka mahadnaqnaa dee.
Waayo, iminka doorashadii baa laleeyahay waa la isku sidkayaaye. Bal doorashadaa la isku sidkayo, tii ururada iyo tii madaxtooyada, siday kuula muuqataa ilaa hadda iyo habka iyo hanaanka u socoto?
Waxaad weydiinaysaa guddidii loo saaray ee toddobada nin ahaa. Taas rag baa shaqadeeda leh, Kuwaa warayso.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo aanu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda Somaliland ee waqti hadarkan taagan. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.